Waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Wa usalli wa usallimu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Yuusuf. Waxaa noogu soo dambaysay wiilashii oo gacanta aabbahood ka bixiyey Yuusuf, kadibna go'aan ku gaaray inay ceelka ku ridaan, wayna ku rideen. Ilaahay ayaa u waxyooday inuu arrintan uga warrami doono ayagoon ogayn. Galabtiibay soo noqdeen ayagoo oo ooynaya, aabbow waan baxnay, waan tartamaynay, Yuusuf alaabtaan ku dhaafnay, waraabaa cunay, nooma rumaynaysid xataa haddaan run sheegayno. Sheerkiisii oo dhiig beenow leh ayay u keeneen. Odaygu oday aad u sabir badan buu ahaa, arrintaydu waa sabir buu yidhi. Socotadii baa timid, Yuusuf bay la baxeen, way iibiyeen lacag yar. Waxaa iibsaday boqorkii meesha joogay, naagtiisii buu u geeyey. Dhaqaalay canugan inuu waxna taraa dhici kartaa ama aan walad ka samaysana buu ku yidhi. Saasaan Yuusuf arlada u dejinay, waxaannu barnay axaadiidta sida loo fasiro. Ilaahay amarkiisa mar kasta soconaya, laakiin dadka badankoodu ma oga. Yuusuf markuu adeegiisii gaarayna aataynaahu xukman wa cilman, xukun iyo cilmi baan isugu darnay, saasaanna muxsiniinta u abaalmarinaa. Imtixaan buu ka soo baxay, imtixaan labaad buu galay haddana. Waraawadathu, waxaa doontay Yuusuf oo jeclaysatay allatii tii huwa asagu fii beytiha, gurigeedii uu joogay, can nafsihi, nafsadiisii bay doontay. Waghallaqat alabwaaba, albaabihii bay xirtay. Wax allaala wixii albaab ahaa ama daaqad ahaa ee gurigu lahaa iyo wada qufushay. Waghallaqat alabwaaba, albaabihii bay xirxirtay. Wa qaalat, waxay tidhi, hayta lak, kaalay adig. Qaala wuxuu yidhi, macaada allah, macaada allah, magangal alla buu yidhi. Alla magantiisii allaan kaa magan galay. Innahu Rabbii, asagu waa Rabbigay. Sayidkuu ula jeedaa, innahu sayidku rabbi, Rabbigay waaye. Rabbi wuxuu ula jeedaa waa boqorka sayidka ah. Axsana mahwaaya, axsana wuxuu wanaajiyey mahwaaya, makaan nagaashahayga. Ma khiyaanaayo Rabbigay, macnaha sayidkayga. Innahu asagu Rabbii waa sayidkaygii. Axsana mahwaaya, wuxuu hagaajiyey uu fiicneeyey mahwahaygii, makaanu nagaashahayga. Innahu sha'niya laa yuflixu aldaalimuuna, daalimiintu ma liibaanaan. Boqor dhan, nin dhan i wanaajiyey, gurigiisa i keenay, meel fiican baan jiiftaa, wax fiican baan cunaa, wax dhiba layma gaarsiiyo, inaan naagtiisa ku soo laabto oo aan naagtiisa fawaaxisha ku sameeyo, haba i doonata ayadee, waa dulmi, daalimkuna ma liibaano. Waraawadathu, Yuusuf waxaa doontay allatii tii huwa asagu fii beytiha, gurigeeda uu joogay, can nafsihi, nafsadiisa xaggeeday ka doontay. Way jeclaysato, way rabootay. Waghallaqat alabwaaba, albaabihii bayna u xirxirtay. Wa qaalad, waxay ku tiri intay sariirta ku fadhiisatay, hayta kaalay, laka adi ii imow. Qaala wuxuu yidhi, macaada Allaahi, Ilaahay baan magangalay, magangal alla buu yidhi. Alla magangalkiisii baan ku jiraa. Innahu asagu Rabbii, sayidkaygii waayo, axsana wanaajiyey mahwaaya, makaanu nagaashahayga. Ma khiyaanayo, naagtiisana aadi maayo xaggeeda. Innahu laa yuflixu, ma liibaanaan aldaalimuuna, kuwa daalimiinta ah. Walaqad hammad, way hamiday, way jeclaysatoo way damacday bihi asaga Yuusuf. Wahama, Yuusufna wuu hamiyey oo wuu damcay bihaa ayada, lowlaa an ra'aa, hadduusan arki lahayn burhaana rabbihi, rabbigii burhaantiisa hadduusan arki lahayn iyo Burhaan Ilaahay tusiyey si uu xumaanta uga joogo, wuu samayn lahaa, laakiin hadda ma uusan samaynin. Dhowr macno iyo dhowr tafsiir oo fara badan baa ku jirta. Qole waxay dhaheen waxaa loola jeedaa ayadii way damacday. Walaqad hammad, way hamiday inantii bihi Yuusuf.
Wahama bihaa, asagana wuu hamiyeyoo dafcigeedii iska celinteedii buu damcay, lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi. Ama waxay leeyihiin wahama bihaa, wuu hamiyey ayadii, lowlaa an ra'aa, hadduusan arki lahayn burhaana rabbihi, rabbigii burhaantiisa. Oo waxay leeyihiin maba hamininba asaga, oo burhaantii rabbi ayuu arkayoo maba hamininba. Lowlaa an ra'aa, haddaysan ahayn Ilaahay burhaantiisii uu arkay, saa darteed ma uusan hamininba oo ma damcin. Walaqad hammat bihi, way hamiday oo way damacday asaga. Wahamma bihaa, asagana wuu hamiyey, laakiin wax dhibaataa ma uusan samaynin. Lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi, hadduusan arki lahayn rabbigii burhaantiisa, wuu hamiyey. Hamigaanna waa hami damaca, waa waxyaabo qofka qalbigiisa iska soo Galgala. Teeda kale, wax aad hamiday keliya looguguma tilmaami karo inaad wixii markaa samaysay. Wahama biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi. Kadalika, saasoo kale ayaan linasarifa uga leexinay canhu xaggiisa assuu'a, xumaantii, waalfaxshaa'a, ceebtaba. Yuusuf xumaantii iyo fuxshigiiba waan ka iilnay. Innahu asagu min cibaadina, addoommadeenna buu ka mid ahaa, almukhlasiina, khaaliska ah, mukhlasiinta ah ee Ilaahay dartii camalkii cibaadada u qabtaa waaye Yuusuf calayhi salaam. Kadaalika, saasoo kalaan linasrifa uga iilnay canhu xaggiisa assuu'a, xumaantii iyo walfaxshaa'a, fuxshigiiba, waayo innahu Yuusuf min cibaadina, addoommadeenna ayuu ka mid yahay, almukhlasiina, mukhlasiinta ah. Wastabaqa albaaba, iridii bay u soo tartameen. Marka inantu markay fadhido oo ay rabto Yuusuf inuu ayadoo fadhisa sariirtuu u yimaado, Yuusufna uu ka soo jeedo, intaa Ilaahay baryaya subxaana wa tacaala, xaggeeda uusan soo milicsanaynin. Idan waxay damacday marka intay soo kacdo inay xoog ku daydo, xeelad hadduu diiday iyo baryo, xoog in lagu keeno, inay soo istaagta markaa kadibna ay soo qabato, ayna markaa soo jiido, kadibna ay isku daydo xoog inay isticmaasho. Way soo kacdo, xaggiisiibay soo aaday. Wuu cararay marka asaga, cararkii uu cararay, albaabku wuu cararay, albaabku wuu xiran yahay. Inuu bal intuu xoog u gaaro, degdeg gaaro, albaabkii furo, dibaddana markaa aado. Markay aragtay inuu cararay, way ka soo daba carartay marka. Wastabaqa albaaba, waa sida albaabkiibay u soo baratameen. Yuusufna inuu ka soo baxuu rabaa, ayadana inay dib u celisay rabtaa. Wastabaqa albaaba, albaabkiibay u soo tartameenay u soo kala ordeen. Waqaddad, waxay jeexday, qamiisahu, qamiiskiisii ayay min duburin, xagga dambe ka jeexday. Xagga dambe intay ka qabatay qamiiskii yay goysay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wa alfayaa, way heleen labadoodiiba, sayidahaa, sayidkeedii, waa ninkeediibay, ladalbaaba, albaabka agtiisay ka heleen. Ceebbaa dhacday. Odaygu wuu soo geli rabay, Yuusufna calayhi salaam wuu cararahayey, ayaduna way ka soo daba cararaysay. Mar allaala markii albaabka ay ka baqday inuu dhaqso gaaro, yay shaarkii ka qabatay. Marka xagga dambey shaatigii ka qabatay si ay u soo jiido. Xooggii ay ku soo jiidaysay iyo xooggii uga baxsanayay, shaatigii baa jeexmay marka. Wastabaqa albaaba, albaabkiibay u soo tartameen. Waqaddad, way jeexday, qamiisahu, qamiiskiisii, min duburin, xagga dambe. Wa alfayaa, way heleen, sayidahaa, ninkeediibay ka arkeenba, lada albaabi, albaabka agtiisa, asagoo albaabka saa u qotamoo taaganoo markaasoo geli rabaa. Dumarku way dhagar badan yihiin. Qaalat, waxay tidhi, maa jazaa'u, maxaa lagu jaasin karaa? War odayoo, maxaad isleedaha waa lagu abaalmarin karaa? Maxaase abaalgud u noqon karaa man mid araada la doonay biahlika, xaaskaaga, suu'an, xumaan? Nin maantoo dhan aan ka baxsan la ahay oo shiyeer ii furanaya oo mar walba inta ii taagan oo ehelkaagii xumaan la doonay, see la yeeli karaa? Ayadaaba sii xukuntayba, ilaa an yusjana, in la xabaasa maahane, aw cadaabun, ama cadaab la cadaabo, aliimun, ee xanuun badan. Cadaab xanuun badan oo adag uu ka waqsan waayo, dhagaha laga garaaco oo si fiican loo cadaabo ma ahee, ama xabsi iyo jeel la dhigo, maxaa jazo looga dhigi karaa? Wastabaqa albaaba, albaabkii bay u soo ordeen. Waqaddad, way jeexday, qamiisahu, qamiiskii Yuusuf, min duburin, xagga dambe.
Wa alfayaa way heleen sayidahaa, sayidkeedii ninkeediibay lada albaabi, albaabka agtiisa ka heleen. Hadalkay uga hormartay, ilaan hadalkeedaa soconaya. Asagu waa qabaan, asagu waa shaqaale, asagu waa mataqaanaa waa midka dhulka nadiifiya, asagu waa qof lagu shaqaysto. Qaalad waxay tidhi, maa jazaa'u, maxaa abaalkiisu yahay, maxaa loogu abaalmarin karaa oo lagu jasayn karaa man mid araada doonay biahlika ehelkaaga suu'an xumaan la doonay, ilaa an yusjana in la xabaaso maahane, in la sajniyo oo xabsi la dhigo, aw cadaabun ama cadaab la cadaabo aliimun ee xanuun badan. Qaala Yuusuf baa hadlo wuxuu yidhi, hiya raawadatnii can nafsii, wax kale ma dhihi karo, iyadaa i doontay. Hiya ayadaa raawadatnii iga doontay, doonatay, raawadatnii can nafsii nafsadayda. Hadalkaa waxaan ahayn ma dhihin, afkay ugu shushubtay. Maxaa lagu samayn karaa? Nin naagtaadii xumaan la doono, xabsi in la dhigo maahan, in la cadaabo la garaaca maahan. Way sii wadaa hadalka. Qaala hiya raawadatnii, ani shaqa kuma lahayn buu yidhi. Boqorow, anigu waxba ma ku samaynin, iyadaa i rabtay, ayadaa i doontay. Hiya ayadaa raawadatnii iga doontay, can nafsii nafsadayda doontay. Washahida, ilaa wuxuu meel uga soo bixiyey marag fur. Washahida waxaa shaahiday oo marag noqday shaahidun shaahid, mid marag furhayay oo min ahlihaa ehelkeeda ka mid ah, ayaa dadkeeda markaa ka mid ah. Kiibaa hadloo wuxuu yidhi, in kaana hadduu ahaaday qamiisuhu shaarkiisa qudda mid la jeexay min qubulin horay mid ka jeexan hadduu yahay, fa sadaqat way run sheegtay, ayadaa runteed ah, wahuwa asaguna min alkaadibiina beenaalayaashuu ka mid yahay. Odayow ha degdegin, waxaan haddii gabadhan waxa ay sheegayso waxaa lagu kala ogaan karaa qamiiskiisa fiiri. Haddii qamiisku hore ka jeexan yahay, yaasaa idin daran, waayo qofka mar allaala markuu ninku yahay wuxuu wax ku xoogaa waa hore, soo maaha? Saa darteed wuu iska celinaysay, ayadoo celinayso saa isaga celinaysa, asagana xoog u socdo, shaatiga horuu ka jeexan yahay. Saa darteed taa fiiri buu yidhi, in kaana qamiisuhu haddii qamiiskiisu yahay qudda mid la jeexay oo go'an min qubulin xagga hore, asaa hore socday, asaa rabay inuu gabadhii dhibaato ku sameeyo, fa sadaqat way run sheegtay marka ayada, wahuwa asaguna min alkaadibiina beenaalayaashuu ka mid yahay. Wa in kaana haddiise uu ahaado qamiisuhu qamiiskiisa qudda mid la jeexay min duburin xagga dambe, shaarka fiiri marka hore hadduu gadaal ka jeexan yahay, fakadabat wuu idoonay iyo wuu ixoogi rabaa beenteed, fakadabat ayadaa been sheegtay, wahuwa asaguna min alsaadiqiina kuwa runta sheegayuu ka mid yahay. Nin shaatigiisa gadaal ka jeexan yahay wuu ixoogi rabay, xaggee ka imaanaysa? Ma gadaal wax laga xoogaa? Waa ma jirto. Macnaha taa waxay tilmaamaysaa marka wiilku wuu baxsanayay, carar buu ahaa, fakad buu ahaa, inantuna wuu baxsanayna soo celi bay ka hayd. Marka shaati gadaal buu saa uga jeexmayaa, laakiin hore hadduu ka jeexan yahay ninkaa xumaanta waday, gadaalse hadduu ka jeexan yahay ayadaa been sheegtay. Wa in kaana qamiisuhu qamiiskiisu haddii uu yahay qudda mid la jeexay min duburin xagga dambana, fakadabat ayadaa been sheegtay, wahuwa asaguna min asaadiqiina saadiqiinta iyo kuwa runta sheegayuu ka mid yahay. Falammaa ra'aa markuu arkay boqorkii qamiisahu Yuusuf qamiiskiisa inuu qudda yahay mid la jeexay min duburin xagga dambe, qaala wuxuu yidhi innahu asagu, qaala wuxuu yidhi boqorkii markii marag furkii wiilkii uu dhagaystay, innahu isagu waa arrintan buu ula jeedaa, min kaydikunna waa dhagarfalkiina, waa dhagarfalkiina dumar haddaad tihiin, inna kaydakunna dhagarfalkiinnuna cadiimun waa mid weyn. Yaa marag furay marka? Shaahidkan waxaa dhici karta yidhaahdeen ku yar buu ahaa oo ratiic ahoon gaarin hadal, kaasaa ku markhaati furayoo guriguu joogay ee ilmo yar yar ah waayo waxba lagama qabsan karo qofka markuu saa yahay. Saa darteed kaa hadalka aan gaarin oo ay tilmaamaan taariikhda gobolka mida inay habaryar u ahayd, ku yar oo canug ahoo weli aan hadal gaarin naasmada buu ahaa, Allah ka dhawaajiyey. Wiilkan Yuusuf beri yeelay hadal muusan gaarin. Maryama Markii Nebi Zakariya canuga Ilaah weydiisanayeyna, kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqan qaala yaa Maryamu annii laki haada qaalat huwa min cindi illaah. Ayadana hadal ma gaarin baa la yidhaahdaa. Nebi Ciise innii Cabdullaahi aataaniya alkitaab wajacalanii nebiyan markuu dhahayeyna hadal ma uusan gaarin calayhi salaam. Sidoo kale gabadhii nebigu ka sheekeeyey ee reer Bani Israa'iil ahayd, canug bay nuujinaysay hooyada, ayadoo canugii nuujinaysa cunug markaa la dhalay yaa meesha waxaa soo maray nin qurux badan oo dheer oo labalafood ah oo dhar fiican wata oo faras fiican saaran oo aad ishaaro u saaxiib ah. Habarta intay la dhacday bay tiri, Ilaahu canugayga kanoo kale iiga dhig. Canug hadda la dhalay waayo, naasku hoysuu jiqaya, wuu ka soo tegay naaskii, saasuu u soo fiiriyey. Ilaahu kan ha iga dhigin buu yidhi. Waa arrin yaab leh. Ilaahayow kanoo kale ha iga dhigin. Naaskiisii buu ku soo laabtay, dhuugid iyo dhuuqitaan buu iska galay. Asoon hoos naaska hooyadii jiqaayo ka caanacabahaya, islaan lugaha iyo gacmaha ka katiinadaysanoo la jiidaayo, dadku ay tuuryaynayaan, tuugo, way dhilaysatay, way xadday, waa saaniyad, waa tuugo la dhahay meesha la soo maray. Ayaduna ay leedahay xasbiya allah wa nicma alwakiil, xasbiya allah wa nicma alwakiil. Intii hooyo naxday bay tiri, Ilah canugay kanoo kale ha iga dhigin. Intuu naaska ka soo tago saa u fiiriy, uu yidhi, ilaah tanoo kale iga dhig. Hooyo way yaabtay, war maxaa dhacay bay tiri. Ninkan fiicada badanoo sharafta lahoo saan ahoo kada ahbaa meesha lala soo maray, waan kula jeclaaday, ha iga dhigin baa tiri. Addoontan la jiidayo la garaacayo oo dhahaysa xasbiya allah nicma alwakiil baa lala soo maray meesha, allow canugayga ha iiga dhigin baa idhi. Adna waxaa tiri ilaah tanoo kale iga dhigay, maxaa dhacay? Kii hore kibirlow waaye buu yidhi, waa jabbaar mutakabir ah, ma jecli mutakabiriintana ka mid noqdo. Maskiintan dadku waxay leeyihin way sinaysatay, mana sinaysan, way xadday, mana xadin. Intaan daalim noqon lahaa madluum aan noqdo, intaan wax dulmi lahaa halay dulmiyo. Saa darteed ayaa kaasna wuxuu ka mid yahay baa la yidhi, ama cunuga yariiska hadalka yaraanta dadka ku hadlay, saaxibu Jurayj. Waad aragteen asagana Jurayj mar allaala markii la nasabitay ee zaaniyaddii la dhahay adaa ka sinaystay canugan ay kuu dhashay, canug yar way hadda la dhalay, warkay garaaceenay tumeenay waabta ka soo dejiyeen, war idaaya buu dhahay, laba rakaca buu tukaday, itusuu yidhi canugii ee yariiska ah. Intuu u tegey yuu cundhurta ama caloosha farta saa uga riixay, yaa ghulaam man abuuk, yarow yaa ku dhalay? Haddaa la dhalay canug yariis waaye. Jureej waa lagu dheggan yahay, gabadha way masabidatay, been bay ka sheegtay, yarow yaa ku dhalay? Maya adi ima dhaline, qowsaarka ay dhalay buu yidhi. Qowsaarka uu agtaada jiifta kaasay isku dhigtay, kaasaa ka sinaystay, ayaday u uur qaaday, asagay markaa u dhashay. Markaasay barakaysteen Jureej isagoo dhan, ay dhaheen kaale waabtaadii aan dahab kaaga dhismee, war dahabkeedana ma rabay, dhoobadeeda iigu celiya buu yidhi, dhoobadeeda iigu celiya, ammaan isiiya. Marka waxyaabo fara badan baa jiroo yaraanta ku hadloo Ilaahay in badan dad ku badbaadiyey. Marka Yuusuf kaasaa la tilmaamaa. Qaala wuxuu yidhi, hiya ayadaa raawadadnii doontay can nafsii nafsadayda, wa shahida waxaa marag furay shaahidun mid markhaati noqonayo manuuba min ahlihaa ehelkeedii ka mid ah, in kaana qamiisuhu buu yidhi, qamiiskiisa hadduu yahay qudda mid la jeexay min qublin xagga hore, fasadaqat inantu ayadaa run sheegtay, wahuwa Yuusufna min alkaadibiina beenaalayaashuu ka mid yahay. Wain kaana haddiise uu ahaado qamiisuhu qamiiskiisa qudda mid la jeexay min duburin xagga dambe, fakadabat ayadaa been sheegtay, wahuwa asaguna min asaadiqiina saadiqiinta iyo kuwa runta sheegayuu ka mid yahay. Falammaa markii ra'aa uu arkay odaygii qamiisahu Yuusuf qamiiskiisa inuu yahay qudda mid jeexan min duburin xagga dambe, qaala wuxuu yidhi innahu asagu, macnaha waa arrintaani, min kaydikunna waa dhagarfalkiina haddaad dumar tihiin, inna kayda kunna dhagarfalkiinuna cadiimun waa mid weyn. Yuusufu Yuusufow acrid can haada, arrintan isaga jeeso. Waa nin boqor ah, waa nin sharaf leh, waa nin xafiis fadhiista, waa nin laga dambeeyo. Naagtiisiibaa qabbaankii guriga uga shaqaynayey damacdayoo saan baa wixii dhacay, ceeb bay ku tahay. Yuusuf aamus buu yidhi. Yuusufow acrid kasaga jeesa can haada arrintan, wastakfirii naaya adiguna dembi dhaaf weydiiso lidembiki dembigaaga, innaki adigu kunti waxaad ahaatay min alkhaati'iina kuwa gafaye.
Adiguna waad gaftay. Wa qaala niswatun, isla markii sheekadii buubay tiri, suuqii bay gashay, khaasatan dumarka dhexdiisa waa lagu shaahcabay. Gabdhihii boqorradii wasiirada iyo madaxda dowladda ku jiray gabdhahoodii oo dhowr ah xaasaskay qabeen ayaa sheekadii wada gaartay. Wa qaala niswatun, dumarkii waxay dhaheen oo filmadiinati magaalada joogay, imra'atu alcasiizi, casiiska naagtiisa, turaawidu waxay doontay fataahaa shaabkeedii, dhallinyaraheedii bay doontay, ayadaa loo nisbeeyey bacdamaa gurigeeda uu joogo. Fataahaa qabbaankeedii, shaqaalaheedii kiibay markaa doontay, can nafsihi naftiisay ka doontay, kii dhulka dhaqaayay, musqusha u nadiifinaya, ma ku kalay weysay, way ku shaah cabeen. Can nafsihi nafsadiisii bay ka doontay. Qad shaqafahaa wuu jeexay, qad shaqafahaa wuu dilaaciyey qalbigeedii, xubban xubban macnaha qalbigeedii buu jeexayuu dilaaciyey, qalbigeedii buu mtaqaanaa jeexay, xubban jacayl dartii. Innaa annagu lanaraahaa waxaannu arkaynaa gabadhu fii dalaalin dhumid inay ku jirto, mubiinin ee markaa cad, dalaal iyo baadi cad bay ku jirtaa. Kii qabbaanka ahee shaqaalaha ah ee dhulka uu dhaqayba hadday doontayaa tu fiican maahan bay dhaheen, khata' weyn bay markaa ku jirtaa. Imise sharaf leh ayaa joogta, imise madax ah ayaa joogta, imisaa jooga. Maxay ka doontay khabbaan shaqaale dhulka xaaqa oo sariirta u fidiya? Wa qaala niswatun, haweenkii waxay yidhaahdeen oo filmadiinati magaalada ku noolaa, imra'atu alcasiizi casiiska naagtiisa, turaawidu waxay doontay fataahaa shaabkeedii, shaqaalaheediibay can nafsihi nafsadiisii ka codsatay. Qad shaqafahaa wuuna dilaaciyey, wuu jeexay qalbigeedii xubban jacayl, aad bay u jeclaatayoo jacaylka qalbigeeda ku jira ayaa wuxuu noqday mid indhala'aan ah, wuuba jeexmayba oo asaga muuqaalkiisii iyo jacaylkii ay u qabtay yaa qalbigeedii jeexay. Inna annagu lanaraahaa waannu arkaynaa casiiska gabadhiisa iyo xaaskiisa fii dalaalin baadi gudihii inay ku jirto, dalaal iyo baadi inay ku sugan tahay ayaan arkaynaa, mubiinin ee markaa cad. Bacdamay sidaa tahayna gabadha way qaldan tahay, saasay markaa yidhaahdeen. Waraawadathu way doontay Yuusuf allatii tiibaa doontay huwa asaga fii beytiha gurigeedii uu joogay, can nafsihi nafsadiisa xaggii bay ka doontay. Waghallaqat alabwaaba albaabihii bay u xirxirtay. Wa qaalad waxay tidhi hayta laka kaalay adi. Qaala asagana wuxuu yidhi macaada Allaahi, ilaah magangelkiisii allaan kaa magan galay, innahu boqorku rabbi, innahu asagu Rabbii waa sayidkaygii, axsana wuxuu wanaajiyey mahwaaya makala nagaashahayga, innahu sha'niya laa yuflixu aldaalimuuna daalimiintu ma liibaanaan. Walaqad hammad way hamisay oo way damacday gabadhii bihi Yuusuf, wahamma asna wuu hamiyey bihaa ayadii, lowlaa an ra'aa hadduusan arki lahayn burhaana rabbihi rabbigii burhaantiisa. Kadalika saasoo kalean masrifa uga iilnay canhu xaggiisa Yuusuf assuu'a xumaantii waalfaxshaa'a ceebta, innahu Yuusuf min cibaadina addoommadeennii buu ka mid yahay almukhlasiina mukhlasiintaee saafiga ah. Wastabaqa albaaba albaabkii bay u soo kala ordeen. Waqadad way jeexday qamiisahu qamiiskiisiibay min duburin xagga dambe ka jeexday. Wa alfayaa way heleen sayidahaa sayidkeedii ninkeedii bay ladalbaabi albaabka agtiisa ka arkeen. Qaalad waxay tidhi famaa jazaa'u maxaa abaalgud looga dhigi karaa man mid araada la doonay biahlika xaaskaaga suu'an xumaan, ilaa an yusjana in la xabaaso la xiro maahane, aw cadaabun ama cadaab iyo ciqaab la mariyo aliimun ee xanuun badan. Qaala Yuusuf wuxuu yidhi hiya aydaa raawadatnii i doontay can nafsii nafsadayda. Wa shahida waxaa marag furay shaahidun ku markhaati kacayo min ahliha ehelkeeda ka mid ah, in kaana haddii uu yahay buu yidhi qamiisuhu qamiiskiisii shaarkiisa qudda mid la jeexay min qubulin xagga hore, fasadaqad ayadaa run sheegtay, wahuwa asaguna min alkaadibiina oo beenaalayaashuu ka mid yahay. Wa in kaana haddiise uu yahay qamiisuhu qamiiskiisa qudda mid la jeexay min duburin xagga dambe, fakadabat ayadaa been sheegtay, wahuwa asaguna min alsaadiqiina saadiqiintii kuwa runta sheegayuu ka mid yahay. Waa eegay boqorkii, falamaa markii ra'aa uu arkay qamiisahu qamiiskiisa qudda inuu mid jeexan oo la jeexay min duburin xagga dambane, qaala wuxuu yidhi innahu arrinku.
Arrinta iyo midaani arrintani min kaydikunna waa xeelfalkiini, waa shirqoolfalkiini, dhagarfalkiina haddaad dumar tihiin. Inna kaydakunna dhagarfalkiinana cadiimun waa mid weyn. Yuusufu, Yuusufow, acrid isaga jeesa adiga can haada arrintan ka aamus buu yidhi. Wastakfirii adiguna dembi dhaaf weydiisa lidembiki dembigaaga. Innaki adigu kunti waxaad ahaatay min alkhaati'iina kuwa qaldamay ee gafayey. Wa qaala niswatun haweenkiiyo dumarkii waxay yidhaahdeen oo fi lmadiinati magaalada ku sugnaa, imra'atu alcasiizi boqorkii casiiska naagtiisii, turaawidu waxay doontay fataahaa shaabkeedii shaqaalaheediibay can nafsihi naftiisii ka doontay. Qad shaqafahaa wuu dilaaciyey asagana, qad shaqafahaa wuu jeexay qalbigeedii buu jeexay xubban jacayl daraaddii. Innaa annagu lanaraahaa waxaannu arkaynaa inanta fii dalaalin qalad inay ku jirto baadi mubiinin ee markaa cad. Gabadhii way maqli doontaa, ayaduna arrin cajiib badan bay samayn doontaa, balse meesha haynoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.